Wada dhisanayna annakaa dadkayga ilaashanayna. Marka taas waxay tahay waxa aan rabno. Hadday noqoto barakacana, waad aragtay caawa meeshan waxaan sugu nimi inaan caawino dadkii dhulka ka barakacay, ku dhaawacmay, ku dhintay, faamiliyadoodii. Haddaad og tihiin, dadku waxay daadsan yihiin, ka qaxay ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Garowe. Dad badan baa daadsan. Xataa dadkii meelo ay tagaan markay waayeen, qaarkood way soo noqdeen, magaaladay ku soo noqdeen. Meesha waxaa ka jirta, sidaad ogtihiin, Zaadkiyaa laga xiray oo ahaa qaybtii lacagta ku jirto. Innaka ATM aan isticmaalnaa, iyagu ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan Zaad, which is electronic money. Lacagtaas waxay ku jirtaa mobilkoodii. Mobilkoodii ma ku shaqaysan karaan. Shilin qof wax ku gadan kara male, qof wax lacag kala transfer garayn kara male. Dukaankay rabeen inay wax ka gataan, adeegii ma haysto, iyaguna ma haystaan. Marka waxay noqotay gaajo inay meesha ugu dhintaan. Taas means waa jeel kor ka xiran baa laga dhigay magaalada Laascanood. Waxaan rabnaa inaan u noqono voice, inaan dhahno: war iska sii daaya dadkan, faraha kala baxa, xoolahooda u soo daaya, xabsiga ka sii daaya, because xabsi ma noqon karto. Waxaa xabsiga ka dhigaya qofka hadduu waxba gadan waayo. Ka waran magaaladiina qax iyo xabad, ciidamo dul fadhiyaan oo rabsho badan ka taagan tahay? Taas waxay keenaysaa dadki inay aada u dhibaatoodaan. Dhibaatadaas waa dhibaatada maanta caawa aan u joogno inaan ka caawino dadkeenna, u gurno lacag, una samayno, insha Allahu tacaala, ugu gurmano cod ahaan iyo dad ahaan, inaan dhahno enough is enough. Dadkaasna cunto ha la gaarsiiyo, biyo ha la gaarsiiyo, baad ha la gaarsiiyo. Waxaana ballan qaadaynaa wax walba oo caawa fundraisingkaa ka soo baxa in la geyn doono faamilyadaas, la gaarsiin doono dhibaatada ka soo gaadhay magaalada Laascaanood, kuwa daadsan daafeeda iyo iyagaba, insha Allahu tacaala. Waxaana dhihi lahaa aad iyo
Aad iyo aad baad, guddoomiya, ugu mahadsan tahay hadalka soo jeedisay aad u qiimo leh oo ka turjumaya Laascaanood dhibta ka jirta. Dad badan baa idinla jooga, akhyaara oo madaxa oo dadkii liidka ahaaya magaalada reer Minneapolis kana soo dhiidhiyey dhibtaa ka dhacday magaalada Laascaanood. Qof kasta oo xafladda ka soo qayb galay waxaanu leenahay welcome walaal. Waa la isu baahan yahay, waa idiin baahannahay, waad noo baahantihin, Soomaaliya isu baahan tahay. Halkan waxayna keenay caawa waxa weeye dhibta ka jirta magaalada Laascaanood. Riyana dhib baa ka jirta, dad badan baan dareensanay maan filaya. Dhib baa ka jirta la yaab le wey in qori afkii iyo xabad shicib dad masaakiina xabad lala hortaagaya guryahoodii oo baroon hortaagan yahay. Marka dad badan baa jooga oo khiyaara. Insha Allah waqtigaa lasoo gaabiyo. Waxaan insha Allah u yeedhayaa walaalkeen guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha Galmudug ee North America. Ku soo dhawow.
Once you meet with a TurboTax expert who will do your taxes for you, you're free to do.
Galmudug ee North America, ku soo dhawow.
Ilaahay baa iskale mahad suurtagal nooga dhigay kulankeennan caawa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh oo isku keentay oon caawa rabno inaan ku cabirno fakarkeenna ama shucuurteenna ku aadan arrimaha ka dhacayay 10kii cisho oo lasoo dhaafay magaalada Laascaanood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dulmidiidow ha noqon dulmidoon. Runtii marar badan baan waxaan ka hadlay ama meelo badan ka sheegay goosashada waqooyi ama Somaliland dhib loo geystay oy tabanayeen in marar badan inaan nidhi ha loogu hiliyo, macnaa dhibkii gaaray qof walba ha yidhahda dadkaa dhib baa gaaray. Inkastoo aysan ahayn run oo Soomaaliya dhibku wada gaaray ama rajiimku dhib u wada geystay, haddana ayagu si gaara ayay isku godeen. Waxaana dhihi jirnay war dadka dhib baa gaaray, bal madaxa loo salaaxo, ha la yidhaahdo dhib baa idin gaaray, Soomaaliya waa Soomaali, rajiimkii waa tegey, annagu walaalaan nahay, Soomaaliyaan nahay, ma kala maaranno. Hadda ninkii shalay isgodayey oo lahaa dhib baa lai geystay inuu asagu maanta dhib geysto oo garan waayo wixii asaga shalay uu yidhi Soomaali baan uga leexanayaa, asagu inuu maanta geysto wax la qaadan kara maaha, caqliga saliimkaa wuxuu keeni kara maaha.
Adigu shala haddaad lahayd anigaa dhib la ii geysto, rajiim baa i dhibaateeyey, adigu marka maxaa tahay? Isweydii. Marka arrintaa waxaan rabaa inuu Muuse Biixi isweydiiyo, adigu maxaa tahay? Dadka Laascaanood waxa ka dhacaya amaad ku samaysay maxaad uga jawaabaysaa? Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay sabir ha ka siiyo. Runtii waa arrin murugale inaan maanta annagoo joognaa 2023 in laysku dayo qof Soomaaliya in lagu caburiyo xabad ama lagu yidhaahdo waxaad igu hoos noolaanaysaa xabad iyo sida anugu aan rabo. 32 sano ka hor baa Soomaaliya dagaal ka dhacay, waan ogeyn, waa la kala adkaan waaye. Waxbaa ka abuurmay, wixii soo abuurmay waxay ahayd ma maalinba maalin in oon loo soo gudbo isxukun goboleed ku salaysan deegaan in la gaaro oo dadkuna heshiis ku yihiin. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, awal bay lagu haystay inaad xilka xoog ku haysato. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, xisbiyada mucaaradka, Muuse meesha ha laga qaado oo ha looga qaado isagoo xilkiisii dhammaaday, ha looga qaado inuu ku fashilmay hoggaankii Somaliland, ha looga qaado inuu genocide sameeyey, ha looga qaado. Muuse ha laga qaado meesha oo Soomaalinimadii dib ha loo soo celiyo. Dadka reer Laascaanoodna.